الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. معاشر المؤمنين والمؤمنات، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iskale, nicamkiisa tirada badan aynaa soo koobi karin, aynaa tirina karaynin. Adduunyadan inta aan joogno waxaa lagu jiraa difaac iyo dagaal, waa weerar iyo difaac, waa rogaal celis. Mar naftaada aad isaysataan, mar aad shaydaan isaysataan, noocu dooniba ha ahaadee addoonka mu'minka ah mar walba difaac buu ku jiraa. Mar walba waxaa weerar iskula jira xaqa iyo baatilka. Ma jirto qof jannada Ilaahay gelaya asoon la imtixaanin. Jazaha iyo abaalmarinta janno laysku abaalmarin hayo mar walba waxaa ka horeeya imtixaan. Walilaahi almathalu alaclaa. Shaqo haddaad raadsanayso loo tartamayo, waxaad ku heshaa imtixaanka markaad dadka kale ku dhaafto. Ardaygu jaamacad sare wuxuu ku helaa ardayda kale markuu imtixaanka uga horeeyo. Jannada Ilaahay waxaa gala addoon imtixaanaadka ku baasa. Jannada aynu rabno mar walba waxaad ogaataa ood u diyaargarowdaa inay caqabadi ka horrayso. Waxaad ogaataa mar walba inuu dagaal ka horeeyo. Marka ay ugu yar tahay naftaada iyo shaydaan, awlaaddaada iyo xaasaskaada, aqribadaada iyo ehelkaaga, hantida iyo maalka aad gacantaada ku raadsatay, marka ay ugu yar tahay intaasaa fidno kugu filan, ayaga dhexdooda dagaal ku jirtaa. Waxaa janno Ilaahay ku guulaysanaya imtixaanaadka ninka ku baasa. Khayru khalqi illaahi nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, qarnigiisa dadkii la joogo ugu fadliga badnaayo asxaabu rasuulillaahi sal ly salam, ayagoo isla wada jiraa la wada imtixaanay. Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wasulziluu, dhib baa ku dhacay, naftooda saameeyey, maalkooda saameeyey, ku sigtay diintooda inuu saameeyo. Imtixaankii bay ku baaseen. Asxaabu rasuulillaahi sal alla ly slam oo dhahayeen mataa nasrullah, Nebi Maxamedow sal slam guusha aada noo sheegaysa goormay imaan? Waxay ku dambaysay inuu Ilaahay yidhi radia allaahu canhum waraduu canhu, markay imtixaanaadka dhaafeen. Diintaada iyo toosnidaada lagula dagaalami, dhaqankaaga iyo akhlaaqda wanaagsan baa lagula dagaalami. Mar walba wuu noolaan qofka ahlu jannado Ilaahay jannada ula doono. Waxaa la rabaa qofka muuminka ahoo janno Ilaahay inuu gala rabo inuu xambaaro mas-uuliyad diimeed oo naftiisa ka bilaabata, kadib inta uu dhadhoway uu arkayo uu taaban karo uu gaarsiiyo, kadib inta uuna gaari karin uuna arkin uuna aqoonina duca uu ku gaadhsiiyo. Waa mas-uuliyad diimeed. Naftaadaad ka bilaabood wax ka bedeli, ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaadaad wax ka bedeli, inta aada gaari karinna duco ayaad ku kabaysaa. Marka aada muslim tahay, janno Ilaahay aada rabto, inta kale ee kelimatu laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullaahi haysata ayaa walaalaha ah. Waxay kaaga fadli badnaan hayaan oy kaaga xanuun badnaan hayaan oy kaaga jacayl badnaan doonaan wax badan oo ka mida iimaankaagu markuu gaadho kuwii kula dhashay kula nasabka ahaa.
Heerkaa marka aada gaadho, waxay kaa mudan yihiin xuquuqda ay kugu leeyihiin ee walaalnimadu ay keenayso, oo Ilaahay uu abuuray adi aada abuuranin, Ilaahay uu dooray adi aada dooranin, Nebi Maxamed sal ly slam risaaladiisu ay xambaarsan tahay ee lagu soo diray inaad fulisood oofiso. Waa simaad, waa muwaasafaad, waa tilmaamo aada isku ogaanaysa inaad mu'min tahay, aada isku ogaanayso inaad walaalo leedahay, aad ku qiimaynayso jirkaaga iyo qalbigaaga inaad tahay iimaanka la sheegayo qofku ku jira inaad tahay. Calaamooyinka walaaltinimada iimaaniga ah waxaa ka mid ah inaad walaalkaa la jeclaato waxaa naftaada aada la jeceshahay. Ma awoodi kartaa? Nisba mi'awiya baasanti intee leeg bay kaa joogtaa maanta? Qof kastoo walaaloo muslima inaad la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay. Nin walowba kalkuleetar qaada ee balqiime, 20% may kaa joogtaa, 30 may kaa joogtaa, 40 may kaa joogtaa? Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waa qaacida shaamila muhima, nolosheenna dhan qurxin haysa haddii la inaga helo. Ilaahay nagu arsaaqe. Isma aynaa dagaaleen, isma aynaa cayneen, isma aynaa xasadneen, qalbiga ma aynaa iska dhibsanneen, ma aynaa kala haajireen haddii tilmaantaas ayada ah aynu qaadanno. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waxaa ka mid ah walaalkaa inaad u ducayso. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ducaau lmar'i liakhiihi almuslimi can dahri algayb mustajaaba, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Addoonku inuu u duceeyo walaalkiisoo ka maqan, iisoo ducee aan dhihin, aan ka warhaynin, uu ka walwalo, waa la ajiibayaa. Walaalkaagii aad u bariday Ilaahay waa loo ajiibi, adigana waa lagu ajiibi. Oo malaa'igtu malaa'ikatu raxmaan ee bararada ahe ee laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna ayaa waxay ku dhahayaan: walaalkaa waxaad u weydiisay oo kalaad adigana Ilahay agtiisa ku leedahay. Ilaahow walaalkay caafi baad dhahday, malaa'igta Ilaahay baa ku dhihi adigana caafimaad baad leedahay. Ilaahow walaalkay carruur sii, adigana carruur baad leedahay bay malaa'igta Ilaahay ku dhihi. Ilaahow walaalkay xoolo xalaala sii, adigana sidaasoo kalaad leedahay ayay malaa'igta Ilaahay ku dhihi. Waa faa'iido labada dhinac ah. Waa dhaqankii salafu saalix iyo qof kastoo qalbigiisa uu wanaagsan yahay uu ku dhaqmayay. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Dhaqanka mu'miniinta, dadkii naga horreeyey Ilaahow u naxariiso, Ilaahow dembigooda dhaaf, Ilaahow intoodii wan wanaagsaneed jidkooda annagana na marsii. Adduunyada intaad joogto addoonka waxaa lagu daysadaa addoonka dhintay ee wanaagga inuu ku dhintay la xaqiijiyey. Midka nool khaatumadiisu waxay noqon lama ogo. Dadka mu'miniintaa dadkii wan wanaagsanaa ee wanaagga ku dhintay bay jidkooda fiirsan hayaan oy leeyihiin: Ilaahay oo ayagana u dhaaf, anagana jidkooda na marsii. Waxaa ka mid ah xaqa muslimka muslimka kale uu ku leeyahay walaalkaa inaad badbaadiso, walaalkaa inaad wax u soo kordhiso mooyeen inaadan wax ka goynin. Nasabkiisa ilaali, xoolihiisa ilaali, ehelkiisa ilaali, diintiisa ilaali. Inaad ilaaliso aday maslaxa kugu jirtaa. Sida Nabiga sal ly slam ka sugan, haddaad waa lagu tusayaa dhaqanka wanaagsan, laakiin ma qaadan weyday, ma ku xadgudubtay, ma ku fafakatay, caydiisa iyo dagaalkiisa iyo xumaantiisa faafintiisa ma ku oroday, ma lagaa kari waayey, Ceebahaagu Ilaahay bannaanka keenayaa. Waxaa laynoo sheegayo waa adiga isbadbaadi, adi isu dane, wanaaggaan samee. Ma samayn weyday, midhihiisa adaa guran. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha la isku leeyahay walaalkaaga muslimka ah inaad u gargaarto, cadow ha ku noqonin. Hadduu gar daran yahay, gardarrada qofku markuu ku jiro isma ogaado, shaydaan baa wata, naf iyo shaydaan baa wata. Gacanta qabo, ku dheg, xabsigee haddaa rabtay danta kugu qasabto, ilaan waa daalime. Haddii laga gardaran yahayna ka celi ka gardaran. Xuquuqda waxaa ka mid ahaa walaalku walaalka kale inuu u naseexeeyo. Walaalkaaga deriska kula ah, kula dhashay, wax wada wadaagtaan, xumaanta uu ku jiro gadaal ha ka xamanin, asxaabta kale ha uga sheekaynin, adiga uga naseexe. Addiinu annasiixa. Walaalkaa inuu hagaago, saaxiibkaa inuu hagaago, adigay sharaf kuu tahay. Xuquuqda waxaa ka mid ah isku xirnaanta iyo wadajirka inaan ilaalinno. Qof qof kale ka maarma ma jiro. Ilaahay baa isku keen abuuray. Acmaasheenna iyo cibaadaadka kasbashadoodaa la iskaga keen xiray qaarkoodoo salaaddii jumcada waa kan keligaa ma tukan kartid, ajirkii waxaad ku heli wadajirka. Dadkii noocaas ahaa kala geyntooda ha ka shaqaynayna, ururintooda ka shaqee. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Bulukeeti baa lagu matelay guri, hal bulukeeti laga bixiyo gurigii waa fool xumaan. Hal qof oo walaala maalinkuu kaa baxo naaqis baa tahay. Xuquuqda waxaa ka mid ah dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta dhammaan arrimahoodu inay saamayn kugu yeeshaan, inaad ka xanuunsato. Adiga markay arrin kula soo gudboonaata nafsadaada saad u xanuunsan, walaalaha ka kuu dhow iyo ka kaa fog wixii la soo gudboonaada ka xanuunso. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi biاsahari waalxuma. Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu ku matelay dadka mu'miniintaasay isku yihiin, waa sida loogu talagalay inay u noolaadaan, waa sida laga rabo mu'miniinta wan wanaagsan. Waxay la mid yihiin shaksi farta ay xanuuntay oo habeenkii ka seexan waayey, indhihiisii iyo maskaxdiisii iyo jirkiisii dhan waa qandhanhayaa, waana soo jeedayaa liajli fartaas oo kale. Saas hortataa mu'minka waxaa laga rabaa qof walaalkiisa ama walaaladiis dhib markuu soo gaadho inuu ka walwalo oo uu u soo jeedo oo u dhafro, u rafaado sida fartiisa uga walwalayo ugu soo jeedayey. Axibatii fillaah, sifaadkaasi waa sifaad qofka ay ku soo koormaysa akhlaaqdiisa iyo waa muslimnimadiisa iyo mu'minnimadiisa iyo dadka mucaamilka qaabku ula dhaqmi lahaa iyo walaalaha wan wanaagsan ee berri ahlu jannaha isla noqon haya. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaquun. Dadka muttaqiinta ahee berri janno isla gelaya ee deriska noqonhaya sifaadka laga rabo weeye. Haddaynu intaa ogaanay, waxaa mudan inaynu mar walba xasuusnaanno walaalaheen maanta waxa ku dhacaya. Kuma aynaa dheeraaninoo waxaan isleeyahay khudbooyinkii lasoo dhaafayba aada loogu xeel dheeraaday. Min baabi tadkiir, meesha la yidhaahdo Filistiin waxaa ku yaalla haalithu masaajidkii saddexaad ee ardadan korkeeda ugu fadliga badnaa, Masjidullaahi alxaraam, Masjidullaahi annabowi, Masjidullaahi alqudus. Waa masaajidkii saddexaad baa ku yaalla. Lowlaa ayna maanta sahyuuniyadu haysan lahayn sida Maka iyo Madiine aynu u aadno, baa in badanoo innaga inaga midihii ay aadi lahaayeen. Waxaa ku yaalla masaajidkii labaad ee ardadan korkeeda laga dhisay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey ayu masjidin aqdam, masaajidkee ugu horreeyey, wuxuu.
Wuxuu yidhi Masjidullaahi Alxaraam. Yaa ku xigay? Masjidullaahi Alaqsaa. Kam kaana baynahumaa? Meeqaa u dhaxaysa Nebi Maxamedow sal ly slam? 40 sana u dhexaysa. Wuxuu ku yaallaa masaajidku ardadii Ilaahay uu baarakeeyey. Waa masaajidkii Nebi Maxamed sal ly slam loo guureeyey oo guurayntiisu ay ku dhammaatay intii Maka laga wada habeennimo la geeyey, kadibna laga korsiiyey samaawaadka. Intuusan samaawaadka aadinna ambiyadii Ilaahay oo dhan Nebi Maxamed sal slam uu imaamka ugu noqday. Arrintaasi marka waa arrin diini ah, waa arrin caqiide ah. Halkaan haddaynu joogno, waxa inala gudboon waa inaynu u ducayno, waa inaynu dareen muujinnaa, waa inaynu aragti iyo waxaa weeye dareen inaga muuqdaa. Axibatii fillah, Allah saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi cumuuma biqowlihi tacala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم. اللهم عليك باليهود، اللهم إن عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم كن للمستضعفين عونا معينا يا رب العالمين. اللهم دمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم دمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود يا رب العالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. اللهم صب عليهم غضبك وصوتك العذاب يا رب العالمين. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم. اللهم حرر بيتك المقدس يا رب العالمين من نجس اليهود يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.